Wayna salaamay dhammaantiin. Neo Soomaali waxay tiraahdaa inta badan hadal badan haalma buuxshay tirahdaa Soomaalidu. Waa la wada hadlooyin
From Janine to
bixiyeen. Kowdhe. Kali waxaan dhihi lahaa niyow gabadhaas iyo midka oranka ah oo qabiilka sharafta leh Soomaaliyeed ogaadeen sheeganaya, labada waa hal riboodo oo block hala saaro.
Hadhow
That's it.
Ninkaas maba maba Haddan ogaaday anigu soo
Wax kaloo qaban karna ma laha. Waar uu hadlo, wuxuu yidhi 30 way yartahay, 40 iyo 50 ba ha waxeeyaan. I don't know why ninka looga aaminsan yahay. Bulshadeen maxay dumar keliya horta u arkaan niyo bustaalo? Horta anigu waan gara waaye. Ninkaas maa laga baqaya? Waay looga hadli laaya?
Mayana waan kasoo xidhanaa, waan kasoo xidhanayaaba.
30 way yar 30 way yar, 30 way yar yihiin buu yidhi, 40 iyo 50 iyo 60 buu yidhi may safka maraan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa hore way wada hadleen dadkii iga horeeyey, muhiimadda iyagaa wada dhahay, anigu ka daba dhihi maayo. Laakiinse qof walowba, walaa gabadhan Huda iyo ninkaas Xuseen, maxaa dhahda, Xuseen Oromo, labadaba report iyo block iyo hala saar, unfollow hala dhaho. That's it, because dadka inagaa gaarsiinay 1 millionka dadka ku gaareen iyo dadkii maanta caynayaanba, labadaba waa inaga. Kan la caynayna waa inaga, kan followga siinay waa inaga, kan daawanayna waa inaga. Marka haddaynu followgeena kala laabano, yay cayni doonaan? Yaase daawan doona? Ma ajaanib baa daawan doonta? Waa may soo jawaabtu. Marka aynu follow back dhahayd, aynu dhahno, that's it. Kaa oramkaana follow back hala dhaho, midan feedhaha iyo xaalana, feedhaha baaskiil kalena hala dhaho iyadana follow back. That's it. Hadal baan hayn ma buuxsho. Intaan waa lagu dadaalo. War waan soo dhigay, ku socda.
Hanadow, aan laba kelmadood kuugu daro, habareer.
Sacaada ku
Ku dar sabar.
Waxaa looga aaminsan yahay Xuseen weligiiba wuxuu ka shaqaysan jiray, uu ka ganacsan jiray siilka gabdhaha. Waxaan qof nagu cusub maaha isagu. Huda laakiin way nagu cusub tahay. Farqigaasa markaa labadooda u dhexeeya. Intaasaa kuugu dari rabay. Ha si qofka ku xiga hana.
Okay. Thank you. Waa idin salaamaya.
Sacaada ku socda.
Waa idin salaamaya. The typical Somali women waaye. Waa pure, pure, pure. Dhaqankii, dabeecaddii iyo caqligii yaraa ee lagu yaqaanay dumarka Soomaaliyeed weeye. Waa ayeeday uma ka dhex arkaa Huda. Ma garatay? Marka I am not surprised. Yacni Huda si kasta oon ula dareemay dhibkeedii, haddana waan ogaa Huda in ay very problematic inay tahay, in maad aragtay qabyaaladda iyo dumar naceebka maad aragtay inuu ku jiro. Weligay waan ogaa because qabiil bay kusoo caanbaxday. Fanaaniinta maad aragtay misogynistyaashoo dhan ayay maaragtay u kala kicisaa, baadhiyadooda way ammaantaa, maad aragtay. Marka waa iska ogaa Huda in ay shakhsi nacayb yar inay ku jirto, waan iska ogaa, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxaa fiican qolada say wallaahida way naga fiican yihiin tiimkaas, sheeki iyo waxa ma jiraan. Waa ciyaal accountability leh. Shalay qolkoodan la joogay, mogtahay? Gabadha la yidhaahdo Ramima ha following weyn bay haysataa, marka xoog ba uga damqatay. Af Soomaaliga ku yara adkaada, marka waa u koray, hadallada u tootoosiyey, waa u turjimay, ma garatay? Marka waxay go'aansadeen in ay maad aragtay report inay saaraan. Marka followerkeedii ayay maaragtay usoo dejisay TikTok meelaha laga report gareeyo. Marka waxaan u baahannahay, siduu wiilka dhahay, dee hadal badan waxba ma taraye, we have to take actions. Dadkan roolka ay ciyaarayaan anagaa siinay. Qofka roolka maskax adigaa qofkan controlaya, mogtahay? Roolka aad siisid unbuu ciyaaraya. Roolka aad siisay haddaad ka qaadatay, fiiri, qofkan roolka aad siisay, madaxweyne ha noqdo, leader ha noqdo, whatever, qofkan aad roolka aad siinaysid unbuu noqonayaa, wax kale ma noqonayo. Marka just waxaan u baahannahay inaan kala laabano Huda roolka aan siinay, in la unfollow lagu sameeyo, in la report gareeyo, in maad aragtay la dareensiiyo wax qalada inay samaysay, si ay in the future u cabsato oo hadalladeeda u kontaroosho. Muhim muhim baanu arkaa. Marka Huda gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu soo koriyey weye maaragtay shakhsi nacayb, in ay maaragtay ay dumarka caayaan. Yacni hadalladay ku hadhadasho Huda markaste in ay maaragtay ay ammaanto nimanka gabdhaha qarciya, dhibaateeya, kufsada, caruurta uga tago, xoog bay u ammaantaa. Waxay ka dhigtaa niman qor dhaadheer oo qurux badan oo cirka maaragtay in yar u jira bay ka dhigtaa. Xos way ammaantaa.
Gabdhaha la dhibaateeyana waxay ku caydaa dilka, dilkay ku caydaa oo kufsigay ku caydaa oo maaragtay guurarka kasoo burburay bay ku caydaa oo maaragtay nimanka caruurta uga tegay ee ku dulmiya ayay ku caydaa. Ma garatay? Halkay ninkii gabadha soo dhibaateeyey ay ku ammaanayso qabiil iyo nin ragga waaye, nin boqolow waaye ay ku ammaanayso. She does, maaragtay, more victimization bay qofkii victimka ku samaysaa. Huda keliya ma ahane, Caaisho yar laftigeeda xataa waa sidan. Caaisho yar gabadha iyada ilmaha laga qaadanaya waa sidan. Gabdhahan yacni maskaxdii baa laga qaatay. Gabdhahan shakhsiyad ma leh ka baxsan nin, shakhsiyad nin ka baxsan, shakhsiyad qabiil ka baxsan totally ma laha. And blameka iyaga ma saarayo because waa wax lagu soo tarbiyeeyey oo conditioning lagu sameeyey. Laakiin waa inaan maaragtay aan ka baraarugno weeye as gabdho Soomaaliyeed inaan nahay, inaanu ka baraarugno weeye. Marka Huda waxay ila egtahay aniga qof aad u caqli yar, very low IQ ah. Information badan baa ka maqan. Information la-aantuna waxay ka timaadaa tacliin la-aanta. Tacliin la-aantuna waxay keentaa in low IQ gaagu aad u yaraado. Ma garatay? Sababta informationka qofku markuu ku yar yahay taas waxay sababaysaa Taas waxay sababaysaa
Walaalo, ibni aadanimo inaad yeelato tacliin uma baahna. Ibni aadanimo inaad yeelatid.
Hello, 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 u kaadi, qof hadlaya, please.
Taas waxay taas waxay keenaysaa warbixintu inay kugu yar tahay bay taas keenaysaa oo maad aragtay aad dadka sii dhibaataysid.
Iskuma luqa meesha walaal.
Ma garatay? Marka she's very low IQ, it's very obvious. She doesn't have a lot of information. 10 years bay qurbaha joogtaa iyada laftigeeda. 10 yearska wax ay ka faa'iidaysata male, luuqada ay baratay male. Dagaal bay gashay ya, iyadoo laba ciyaal haysatay bay dagaal gashay oo haddana wadankii ay dagaal ku dhashay ka soo carartay. Labadeeda ciyaal wadankii ay ku dhasheen bay kala soo carartay because dagaal ay gashay darteed. She's very, very low IQ. Her actions waxay tilmaamayaan very, very low IQ inay tahay. Gabadha siday u dulmisay hooyo maaragtay dhibaataysan, iyadoo 2 days before la ooyeysay wiilasheeda inay badbaadiso, oo weli waxay ku ooyeysay, "Way hoogaya baayey, wiilasheedu waa bilaa mustaqbal bay noqdeen, wiilasheedu iskuul ma aadaan," bay tiri. Laba gabdhood oo mustaqbalka iyagana laga baabi'iyey. Ma garatay? Iyadoo wiilasheeda iskuul way qori kartaa, yacni wax dhibaata ma qabaane, laakiin laba gabdhood oo gudnaa, fircooni u gudnaa, oo 30 nin ay kufsadeen oo maaragtay hoostoodii la jarjaray oo balanbalay ya oo dhakhtar u galay, ayaga mustaqbalkooda ka waran siduu noqonayaa? Hooyadaasay ku digatay iyadoo u ooyeysa hooyanimadeeda iyo carruurteeda u ooyeysa, hooyo kale beerkeeda dhulka yaalo, dhibaataysan, gabdhaheedii maaragtay futurekoodii la burburiyey. Ya waa psychopathy wey, yacni maskaxday xoog uga xanuunsan tahay qofkaas oo kale. Ma garatay? Marka Huda waa typical Somali women, waa ayayaasheen, ayayaashin weeyi maaragtay kufsiga aamusiinaya gabdhaha marka aamusiin jira ayooyinkeen. Ma garatay? Qabiil darteed iyo nin darteed baa waxaas loo sameynayay. Marka waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya dhaqankeena foosha xun, dhaqankeena foosha xun. Fikirka uu ka aaminsan yahay gabdhaha ayaa qaldan. Fikirka aanu ka aaminsannahay gabdhaha ayaa qaldan. Taas waxay abuureysaa wiil kasta oo dhasha, gabarh kasta oo dhata inay fikirka qaadato, ay u arkaan gabadhnimadu inay wax xun tahay. Wiilashan yaryar sababta ay gabdhaha u kufsadeenna waxa waaye because gabdhuhu uma ahan human being. Waxaa lagu sheekeeyey gabadha waa 50. Hadda 50 marka gabadha lagu tilmaamayo, kaftan hamoodin, kaftan ma aha. Caqliyan bay u aaminsan yihiin, caqliyan bay u aaminsan yihiin, waana sababta ay u dhibaateynayaan. Ma garatay? Marka bulshadana haddii la rabo isbedel, first waa inaanu ka bedelnaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka aaminsan tahay, waa inaanu bedelnaa totally. Gabdhuhu waxa weeye, walaalo, waa dad nool weeye, waa human being weeye. Ma garatay? Human being weeye, waa dad sharaf leh, waa dad maaragtay xaqdaro wey walaalo, xaqdaro weeye qof inaad maaragtay aad ku tutumataa ood maaragtay aad dulmisaa ood hadhow tolena aamusiisa, xaqdaro weeye. Marka Intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Asma, waa ku salaamayaa adigana iyo Horseed, waa mahadsantihiin walaalo.
Asmada usoo Soco walaal.
Baa ku salaamay Sacaaday. Horta meeshan waxyaalo badan ba horta ninkii Xuseen Oji ahaana inoogu soo dar sawirka. Xuseen Oji waa waalan yahay, la iska daayay, ma jirto waxaas. Naagaa gift u diraa. Ninkan muxuu ka qabtaa social media? Gift baa loo diraa, geeman buu ciyaaraa, qabiil baan difaacaa buu yidhaahdaa, dumar baa gift u diraa. Dumarka giftiga u diraa magacyadooda halkaa inooga soo qora. Ilmaada riyaalo haddii aa garanaysaan.
Ma garanayo.
May, dadku way garanayaan, dadka commentka jooga way yaqaanaan, giftarada jooga TikToka waa la yaqaanaa, iyo kuwa u dira isaga welibana ee qabiil ahaan ugu dira dumarka ah. Halkaa inoogu soo qora, iyagaynu cambaaraynana xataa. Ma fahmaysa? Ninkaa Xuseena inoo soo saar, Ilaahay baan kugu dhaashay, inoo soo saar. Siduu u hadlayana waa kuwan.
Topic kalaa ka dhigaya, topic kalaa ka dhigaya.
Waan inoo shidayaa, haa.
Ah,
Waxaan inoo shidayaa codku ku hadlayaan xataa inoo shida, mayna kuu shidaa hata?
Ha.
Haye, sug hal second.
Darana wuxuu yidhi dhagaxa lagu dilo gabdhaha.
Dilaan maxay u nool
War sana isa samee walaal sawirka Xuseen Oji waa soo saari lahaa.
Yihiin? Way isdili jireen dumarka, kufsi markuu ku dhaco way isdili jireen.
Inaanu ka hadalno ma aha, because weli markaan ka hadalno dhibaatadii
Waa inay isdilaan.
Isaga dhagax lagu dilo weeye.
Walaal anigu Huda dhegeysta Walaal, dhegeysta walaal, Huda waxaa looga hadlayaa Huda shalay toole.
dhibaatadii baan qarinaynaa.
Dhegeysta walaal, Xuseen dhibana mu ahayn, ma fahantay walaal? Huda dhibanay ahayd, dad yar bay dad waa Soomaali dhan baa caawisay, dhibaatadaa laga wada damqaday. Inay qof kaloo dhibaataysan ku digato, weliba qosqosasho ku bashaashay ku digato, walaal xaq looguma le. Saasaan sawirka usoo qaatay, laakiin inaan la maagin wax la odhan iyo dumar ahaan baan usoo qaatayoo maxantii dumarku imika qabiil bay ku hadlaysay. Markaa dumar topic waa laga leexiyay. Waxaan doonaya dumarka inaan weydiiyo, dumaroo muxuu qabiil idin taraa? Qabiilku muxuu idin qabtaa?
Waxba.
Ma fahantay? Intaan topic usoo qaatay intaasuu ahaa.
Aniga idiin shidaya hadda, dhegeysta.
Iyadaa is ceebaysay. Naag walba oo guriga hooyadeed joogi weydana waa la duleelinaya. Naagtii guriga hooyadeed joogi weyda oo ooye ooye rabta iyo in loo raac iyaday u taallaa, salkaa laga didayaa. Ay, sida Falastiin baa loo gelayaa. Hey, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ayr adkaysta, sababtoo ah gabdhaha sharafta leh gurigooda kama baxaan. Gabdhaha sharafta leh gurigooda kama baxaan. Naag baa la kufsaday haddaad maqashid, kufsigii ugu horreeya ma aha. Markii horey furayd caadi international airport bay ahayd, international
Please, matagiisa inaga aamusiin.
bay ahayd, waa laga dhoofi jiray.
Walaal muudgal Please.
Daraasad bay ahayd, boorsooyinkaa la dhigan jiray. Teeda kale, gabdhaha sharafta leh haddii la kufsado way isdilaan. May isdilaan? Maxay naga soo doonayaan? Waa maxay cimaamadkan iyo ka ballaaridan? Maxay tahay? Anigu waxaan ogaa marka gabadh la kufsado dabaq bay iska tuuri jirtay. Kuwaan inay dabaq iska tuuraan ma rabaan, kuwaan inay isdilaan ma rabaan, geen bay rabaan iyo libaax lagu dhufto. War annaga anfac baa na gaaday.
Okay, ka warama ha isdilaan buuri. Marka horta adduunyadaasaynu joognaa. Horta waxyaalaha qaarkood baa jira iminka dadkeenu horta waa dad xanuunsanaya oo xanuun bay qabaan, cudur waxay qabaan xumaan la yidhaahdo. Cudurkaa xumaanta ay qabaan iminka waxaad arkaysaa Xuseen Oji saas uu hadlaya, accountability male. Commentka waxaa loogu qoraya "Geesi geesi dhalay, funny qosol, waa nin faniya, war ninkan waa mid waalan, waa funny" ayaa loo qoraya. Gifti baa loo dirayay, dad baa alaabihiisa usoo dirdirayay, "Funny weeye wallaahi, he's waa nin waalan weeye, faniya." Ha, okay, naagtan waxaa laleeyahay imika hudaamuunta la yidhahdo way fudud tahay, fudayd wallaahi bilahi, balaayo weeye, balaayo cirka kasoo dhacday weeye. Waxa balaayo loo leeyahay, waxaas loo leeyahay waa geesinimaa laga wadaa. Aniga Hudaamuun inaad taqaaneen beriga hore uma malaynayo, laakiin Hudaamuun gabadh bay saaxiib ahaayeen la yidhahda Amaal Dayman. Haddaad xasuusataan iyo in kalaba ma garanayo. Amaal Dayman gabadh yaroo la dhihi jiray ayaa jiri jirtay oo famous.
Tiirada oohinta badneed soomaahe?
Amaal Dayman berigii dambe oyday oo layskugu tegay oo dhibaato badan ay martay, laakiin wayba ka baxday, hadda iskuma jirto social media. Gabadhaasaa caan ahaan jirtay. Gabadhan iyadaa caan ka dhigtay, iyadaa u samayn jirtay shout out. Haddaad xasuusataan dadkii berigii hore joogi jiray Instagramka, markaad hadaad xasuusataan ood Instagram daawan jirteen, waxay samayn jireen Huda Amuun shout out baa loo samayn jiray. Yes, shout out markii loo samayn jiray, gabadhii dhibaata ku dhacday, waxbaa ku dhacday, iisoo hiili bay tiri. Gabadhaas siday u geli jirtay haddaad aragtaan, say u gashay haddaad aragtaan, horta diir damiirnimo iyo dumarnimo naagtan kuma jiro, dumarnimo kuma jiro.
Meydkaaga intay ka tallaabsato ayay ku laba liqaysaa. Dadku markaa dulmigii wadi jirtay waa loo wada sacbatumi jiray, waxaa la dhihi jiray fariid fariid dhashay, geesiyad naayaa, naagtan waa naag geesiyada balaa balaa. Annaga yaa horta aynu faaninaa? Waxaynu faaninaa qofka tuugga ah, qofka xun, xaasidka, cadowga, kufsadaha, intaba waa gargaarnaa. Wax aynu ku gargaaraynaa ma jirto. Qofka war iska celi hebel, war iska celi hebel, war hebel iska celi baa lagu odhanaya. Waa wax lala qabsaday oo normala, oo normal laga dhigay weeye, oo dabeecad ahaan baynu caadi inoo tahay. Humanitygii, biniaadantinima, dadnimadii midaba waa ka tagnay. Gabdhahan yaryar way qodbanaayeen walaalo. Gabdho waxay ahaayeen dee gudniin fircooniya lagu sameeyey, meel cidlaa la geystay. 30 nin baa midba midka kale uga kacay, oo qaar askar ay ahaayeen. Waxba yaan way yaryar yihiin laydin dhihi, raggani rag qaangaaday ahaayeen, over 18. Ma garanaysaa? Jirkooda waad wada aragtaa, waa wax risan iyo lisan kasoo wada hadhayo Afrika joogo oo mid hadduu AIDS qabo kulli gabadhaa waa ku daartay carruurtii. 24 qof baa caafimaad qaba, aniga igama dhaadhicinaysaan, kulligood wada caafimaad qaba jabt, welibana wax kufsanaya, saa wax u kufsanaya, waxbay hore usoo kufsadeen, AIDS bay kaga tegayaan. Ma haystaan gabdhaha Soomaalidu dhakhtar siiya daawooyin hadhow toole. Marka qurbaha lagu kabsado xataa AIDskii waxa waa laga hortagaa. Waxaa jira wax la yidhahdo kaniin baa jira la siiyo. Okay, wax faa'iido oo daawo iyo caafimaad ay helayaan midna ma jiraan. Noloshoodii iyo mustaqbalkooda dambana halkaas ku dhamaada. Mindi bay wateen, markaasay halkaa ka geliyeen, halkaa kala geliyeen, halkaa kala geliyeen. Dhiigu waa iswada qubtay, dhiigu iswada qubanayo, midba midka kala galay, midba midka kala jeegay. Middan maskaxda ka waalatay, waalatay, caadiga u waalatay, waxay ku hadaaqaysaa ereyadii, waxay ku hadaaqaysaa: "Walaal, ma ii kala hadhaan? Walaal, ii kala hadha. Walaal, inaadeertiin soo meeyey. Walaal, iga daaya walaal," ayay ku hadaaqaysaa. Waxay ku hadaaqaysaa hadal kufsiga ay ku hadaaqaysay bay ilaa hadda ku hadaaqaysaa iyadoo dhakhtarka joogta. Okay, laakiin waxayna indhatiraya waxa weeye qabiil baa la ina indhatiraya. Maya, ilmaadeeradii waxaa aan laga sheegin dee dii la rabo waxna waa loo qabanaya, di kale loo qaban maayo dee. Naagaha dhilooyinkii siilooyinkooda degdegan maxaa ragga raaciyey bay inagaga soo haraysaa dayna Soomaalina, and that's okay in isaa loo hadlo. Lagama xishoonayo inaan publicly inta halkaa lasoo fadhiisto maanta la yidhahdo naaya naagahan dee iyaga siilkooda aysan waaye, maxaa guryahooda may fadhiyaan? Haye, sharci baa dadka celiya, ama diin baa celisa, ama wax un baa celiya. Soomaalidu ma haystaan midnaba celiya. Hadda waxaa la leeyahay 24 wiil loo dili maayo naagaha, afar iyo boqolayaala naag kontonleyaa tahay, nobody baa tahay. Ma fahmaysaa? Haa, gabadha kalena koobaday ku jirtaa. Marka walaalayaalow, anigu dadkan waan arkaa inay qoom soo socda ay hordhac u yihiin. 30kii sane dagaalkiina saas ugu galay bahalla weeyaan, wax kale oo ay leeyihiinna ma jirto, mustaqbal dambana male. Sheekh iyo shariif ka hadlaya arki maysid, dowlad ka hadlasa arki maysid, cid u kacayso laabta u qaraacanaysa arki maysid, rag damiirle arki maysid. Ragga damiir kale way wada aamusan yihiin, wallaahi way wada aamusan yihiin. Marka hadday sidaa tahay walaalo, gabdhaha wadankii jooga waa inay mindiya qaataan, waa inay bahalla yaro boodada qaataan, bisbaas waa inay indhaha kaga shubaan, toddoba toddoba waa inay isku raacaan, waa inay protectionkaa sameeyaan. Ee dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegaya, naagahan aad raacayso eed is odhanaysa xataa bal aad raggii iskugu tagtaane, iyaga raac oo dumar idinkoo ah suuqa wada baxa, taasaa ku shirqoolaysa. Eeg naagta Soomaaliyeed laftirkeeda, iyada laftirkeeda inay xanuunsanayso, iyada laftirkeeda ku shirqoolaysa. Oo haddaad saa usoo baxda waxay ku dhahaysaa naakaale gurigeyga ku kaalay, toddoba nin bay afka kaaga gelinaysaa. Iyadaaba naagta Soomaaliyaddu ninkanay la shaqaysaaba waaba aalayba wax u dana iyo wax waaba ta aan la yaababa. Maama, haddaad xasuusataan, gabadh kasta oo la kufsada gabadh kalaa shirqooshay most of the time, except these two girls oo labadood wada socdeen. Gabadh kasta gabadh baa shirqoolaysa. Naa maxaad ka rabtaa haddaad tiraahdo maxaad ka shirqoolaysaa? TikTok noo ega, gabadha gabadh soo qarxisa waad aragteen, waad u saxabatuntaan. Gabadh kasta gabadh baa soo qarxisa, mid baa soo duubta, mid baa soo qarxisa, mid baa kamarad la daba socota, mid baa caayisa, mid baa cadaabaysa. Hadhowna waxaa lagu leeyahay dumarku saaxiib ma galaan. Haddaadan dumarka isku aaminin, ee ka fikira imika Afrikaad joogtaan, gurigeeni wadankeeni baad joogtaan. Haddaadan dumarkii isku aaminin oo dumarkii aydan samaysan, ma garanaysaa, aalay aydan samaysan aad ragga iskaga celisaan kufsadayaashan iyo bahalladan, ood isku aaminaynin, raggiina ay bahalla yihiin, kolba maalinba mid qabsanayaan, ka war halkee la tegayaa? Halkee la joogayaa? Gabadha Soomaalidu waxay ka baqataa sirtayda naagu sheegi maayo, waxaa naagu sheegi maayo, waxaa samayn maayo, naag saa u yeeli maayo, because waa wax loo yeelyeelay oo caadi laga dhigay. Waxa caadi laga dhigay dumarku inay caadi isku ahaadaan. Waxaa caadi laga dhigay inay midba midda kale ka daba shaqayso. Shame on you qofka odhanaya ma jirto. Waa okay baa laleeyahay, fariid fariid dhashay. Maya, naagtu dabkay saartay ma arkaysay u gashay? Naagta balaayay ku dhigtay ma arkaysay?
Cid accountability intay qaadato odhanaysa akhas akhas dhashay baa tahay and you're not gonna be part of our community because qof sidaa u dhaqmaya baa tahay lama odhanayo. Geesinimaa loo haystaa. Marka walaalayaalow, anigu dhinac u roon dadka Afrika jooga garan maayo, inaynu wacyigelinta wadno mooyaane. Gabdhahan yaryarna ma garanaysaye laga kaxeeyo oo meelaha la geeyo, caafimaadka la geeyo oo la raadiyo reerkii. Intaasumaan anigu xal u arkaa. Laakiin waxaan leeyahay caqligal ila ah naagta giftiga, ninka giftigan loo dira afka weyn le uska gaa giftiga naagaha u dira, magacyadooda ha laynoo soo sheego. Giftiga ha u dirin aanu leenahay, wax kale kuma lihin. Walaalayaal, ninkan waxba ha u dirina, naagtana waxba ha u dirina. Intaa markaynu ku nidhaahno booba hadday dad hagaagsan yihiin oo ina maqlaan, waayo dhiig baa ku jira. Daaro D5, Isaaq hiblaayo, Hawiye kan five ah, waaba dad waa dadku dhaafsiisanba. Markaa soo qaban maysa xataa nayama inaad arkayana u diray libaaxaana u joogaan qabiilkayga madaxdiisa. Wax ay qabiilkan ka helaanna garan mayno anagu. Annaga qabiiladeeda waxba nama siiyaan walaala. Qabiilkoodu iyaga waa very special, waxbuu siiyaa baan isir. Aniga tuun baa meel ugu jirtaa. Ma haddaad qabiilka saad u caabudaysaan weligaa qabiil koob biyaa kamaad cunin. Wadanadan Yurubteed joogta sharciga laydinka siiyey ee guryaha yar laydin siiyey ee cuntada talaagada laydin geliyey, maad saa u caabudaanood ka daba shanlaysaan? Ilaan qabiil weligin shilaneed ma siina. Waryaa, dumarnimadu waa wax aad u muhiimsan wallaahi. Gabdhihiina iyo caruurtiina haddaad idinkuna isdaryeeli weydaan dumarow oo aa is ilaalin weydaan, anigu waa nici kartaan. Qofka fikirkiisa waa nici kartaa, ba ideologiga iyo wax fikr maxaa la yidhahda waxa uu u socdo iyo hadafkuu leeyahay waa inaad aragtaa. Hadafkaasi waxa weeyaan inuu ilmo dambe oo Soomaaliyeed uu bannaan marka uu fadhiyo uu nabad ku socdo. Waa war waa idinka baxay, anugu dadka waa ku dambaabayaa.
Waayo Horseeda, ku soco walaal.
Walaalow, shan daqiiqo isii, 3 daqiiqo shaqaan gelayaa.
Thank you. Abay, Okay. Wax yar waa kugu xigsanaa, dhib ma lahan haddaa shaqadaada ku hadli kar.
Haa. Shukran.
Okay, Kugu xigsan.
Shukran xabiibti. Shukran Aw Bustaale. Walaalow, waan ku salaamay. Maxay ahayto Inantan horta guuldarriyo balanbal baa usoo hoyday reerkii dhalay.
Waa kaa qaaday walaal.
In la caawiyo oo kor loo qaado oo caruurta dhakhtar lala raadsado waa sax. Nimankana individual in loo soo qabto oo dhafoorka laga wada toogto. Haddii aan laga tooganina, innaga generation kale ay nagu soo baxay. Horta generation waalan baynu haysanaa, laakiin generation ka daran bay ka mas-uul yihiin iyagu oo psychologically disturb ah oo xabadii ka soo hadhay haddadana ku dhex nool. Marka ha loogu quusgooye weysha gowrac miyaa la yidhi, ha loogu quusgooye inamadan horta madaxa ha laga wada toogto. Walaa mid soo qaban qaabiye, walaa mid kubsaday, walaa mid ag taagnaa, midna yaan laga tegin. Maxaa yeelay inagu awood ma lihin aynu kusoo wada qabanno, qabiil bayna daboolay. Keliyaynu kaga guulaysan karnaa waxa weeye iyagoo xabadda saa loo mariyo. Kumanaan baa dhinta maalintii walba, waxba sheegi maayo. Boqolle boqolle maanad arag Falastiin joogo daqiiqadii walba dhimanayo, waxba ma sheegaayo. Marka ha laynaga dhammeeyo bes, khalaas, hayna daayaan kuwaasi. Kuwa kalena way ku quus qaadanayaan oo inan dambe sidaa u eegi maayaan. Habluuna toban toban bay u socono. Waa halkii maxay tahay asmee basbaas iyo electricity bay qaadan doonaan lagu dhajiyo iyo maxay ahayd qorigii electriga ahaa, laysarkii ayay wada qaadan doonaan. Ma fahantay? Hablahana waa la caawin doonaa reerkii, waana loo kici doonaa, taasi waa hubaal. Marka walaalayaalo, wallaahi maanta aad baan u ooyey, shalayna aad baan u ooyey. Caruurtaana hooyooyinkood Ilaahay ha u gargaara, Ilaahay ha u gargaara. Wax kaloon idhaahda garan maayo. Ummaddaasuu Ilaahay ka dhaliyey waraabaha ah. Marka walaalayaalo, waan idiin dhaafay. Khayr iyo barako.
Waad mahadsantahay walaal. Ku soco duba Horseeda.
Haa, waa mahadsan tahay. Wallaahi gabdhay si wanaagsanaa u hadasheen. Pointiyaa ka tagteenaaba iska yar. Asma, thank you. You always speak up. Maxaa waxa spoken person aa tahay. Wallaahi waa ku faraxsanaa. I'm proud of you. Ha ka baqin, hana marnaba ha ku fikirin. Yacni waa ku jecelnahay. All qof kastoo xaq jecel, qof kastoo dumarnimo ku weyn tahay, we love you. Gabar kastoo hadasho, xaqa ka hadasho. Markas they try to shut us down. Ina mano ma hadli karna xataa. Codkeenaga qaadaya, wayna caburinaya. Haa, gaalo waay, way gaaloobi rabta, way qaawanta, sida u taala arag, bal fiir. Waxaasoo dhan muhiim ma ahan. Gabadha dharkeeda iyo sida u eg tahay muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah codkeena, fikirkeena, inaan isku dayno inaan wax ka bedelno. Gabdhaha kale anaga cadow hanoo arkina. Okay, even haddaa traditional ahayn or maybe qurbaa ku dhalanay, some of us qurbay kusoo koreen. Some of us waxa waay open minded. Doesn't mean inay dad xun yihiin. We are good people actually. Dad oo ka fikiraya waxaa kasoo tagnay aan dhahay manihin selfish oo okay, wadan nabadaa jooga, waxaa rabaa heli karaa, xoriyatul qoolaa haystaa, sidaa raba u labisan karaa, ninka igu xadgudbo waa layga qabanaa. Ma ku fikirin. We still think about you oo naga dambeeyo gadaal oo dalkii joogo oo aad u burbursan oo aad ugu dhibaataysan. Marka please na fahma idinka xataa, dib iskugu laabta. Ha u malaynin maanta adi dhib kuma soo gaarin, berito kuma soo gaaray. Waa you will be next. Adiga waa ku soo xigtaa. I can guarantee you Wallaahi ubilaahi utallahi, kuwa aamusanna hala aamusinina. Ma ahan xumaan wixii idinku dhacay, waa xaqdaro idinka, waa gardaro idinku dhacdo waaye. Ma ahan, ma ceebeysnid. Every time dumarka waxaa laga dhaadhiciya way ceebeysan tahay, meelaa loogu dhacay, yaa guursan doono, kufsiga maya. Kufsiga waxba makaa bedelin, dhibaataa kusoo gaartay, dhibaato oo xunaa kusoo gaartay oo bini'aad gacan kaa gardarana, yani qof la dilay camal almost. Okay, waa nooshahay, laakiin noosh deep down maxaa naftaada iyo qalbigaaga aad loo dhaawacay. Marka waxaa loo baahan bulshada inay ku taageerto, ma fahamta, inay ku garab istaagto. Bulsho caafimaad qabto saasay samaysaa oo yacni oo dulmi sameynayn. Gabdhahooda way garab istaagtaa, way caawisaa. Takhaatiira walahi adduunka dhan free takhaatiiray leeyihiin, free psychological session ay leeyihiin, waa la daba jooga. Dhaqaale ahaan xataa waa loo caawi, bas dhaqaale ahaan xataa gabadha way jah wareereen, ma fahamtay? Waxaasoo dhaawac xunaa soo gaaro dhan kasta ah, dhaqaalaheeda xataa waa nusqaama. Waxaa laga yaabaa inay shaqaysan weyso, inay ku fikiri weyso xataa inay independent ahaato. Waxaasoo dhan dalkeena aqoon mu u lahan. Marka plus bulsharageedka dumaraa taageerayo, dumar aad dabkii lagu dubi lahaay oo lagu gubi lahaay gaaskiisa bixinaayo, soo gadaayo, ku bilbilaayo, gabar kalaa ku gubanaya. Sidee don't care, because iyada maqaarkeeda ma aha. Doqonaa tahay, adigana maqaarkaaga will be next, ma fahamtay? Haddaa ku fiirsatid dadka dhahay, okay, ma hadlayo, waxa iga galay malaha, walaashay ma in adeertay maha, aniga ma ihi walaashaa berita dilda, saasaa loo aamusa. Adiga naftirkaaga aamunis aamus.